Madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo siyaasiyiin ayaa isku aruursanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wado ee doorasho qof iyo cod ah ayaa si weyn waxaa u diidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobe oo toddobaadka soo socda qaban doona doorashada iyo durbe oo lasii ogaaday in doorashadan uu ku soo baxayo Axmed Madoobe. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo wada saxiixday in si isku mid ah looga hortago barnaamijka doorasho qof iyo cod ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah labada siyaasi ee xilligan sida rasmiga ah isku waafaqay ayaa sheegay in barnaamijka doorasho qof iyo cod ah aysan daacad ka ahayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaan uu yahay barnaamij muddada lagu dheereysanayo. Xasan Cali Kheyre oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa qadka taleefonka kula soo xiriiray Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna dabcan sheegay in isbahaysigan uu qayb ka noqonayo. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dabcan siyaasiyiinta mucaaradka u sheegeen inay taageersan yihiin, islamarkaana ah doorashada uu soo gebagabeeyo. Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo saacada ka hor soo saaray jadwalka doorashada ayaa iclaamiyey in 25-ka bishan aynu ku jirno ay qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada, iyadoo xilligan lasii ogyahay in doorashadaas uu ku soo baxayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale ayaa Axmed Madoobe u ballan qaaday in ay u cimaamadi doonaan, islamarkaana ay tegi doonaan doorashadiisa kana qaybgeli doonaan caleemasaarkiisa. Axmed Madoobe oo si weyn u haysta mucaarada xooggan ayaa iminka aaminsan inuu ka hortegi karo damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa iminka waxa ay noqotay madal weyn oo isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo muddo hal sano ka badan ku maqnaa dalka dibaddiisa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka la kulmaysa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya mucaaradka, iyadoo iminka loo badinayo inuu dhicisoobo barnaamijka doorasho qof iyo cod ah oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ansixinayso. Shalato ayay ahayd markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo dhowaan ay wasaaradda arrimaha gudaha ay horgeysay baarlamaanka Soomaaliya.